Waxaan ku dhawaaqnay gogol dadka Soomaaliyeed aan u niraanay ha laysu yimaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka markii hore waa aqbalay, markii dambena waa diiday. Hadda cidda wax diidaysaa mar walba inay khaldan tahay maanta waa cadda. Annagu waxaan diyaar u nahay mar labaad dood cad oo sharci ku dhisan oo fagaaro ah. Wixii intaa dhaafsiisan hadda ha la ogaado, Puntland waa jiri jirta waana jiri doonta haddii Ilaahay. Markii dibu doorashadaydii xafladdii caleemasaarka waxaan ku dhawaaqnay gogol dadka Soomaaliyeed aan u niraanay ha laysu yimaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka markii hore waa aqbalay, markii dambena waa diiday. Maalintii dhowada BDRC ay yimaadeen dad fara badan oo rogcadaaya oo Soomaaliya magac ku leh, waxaa layga codsaday inaan oggolaado wada hadal. Waxaan anna shardi ka dhigay inay meel fagaaro ah noqoto aan doodayda ku dhiiban karo oo qol cidlaa la isla gelin. Markii layga aqbala dhinacii kale waa diideen. Hadda cidda wax diidaysaa mar walba inay khaldan tahay maanta waa cadda. Annagu waxaan diyaar u nahay mar labaad dood cad oo sharci ku dhisan oo fagaaro ah. Wixii intaa dhaafsiisan hadda ha la ogaado, Puntland waa jiri jirta waana jiri doonta haddii Ilaahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.